Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkayga. Qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya magaalada Hargeysa oo maanta ay ka dhacday dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo ictiraafkii Somaliland ee ka heshay Israa'iil. Khudbado ay jeediyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Somaliland ee qeybaha kala duwan ee bulshada ayaan idinla wadaagi doonaa. Magaalada Hargeysa oo kulan xasaasi ah ay xilligan ku leeyihiin madaxda ugu sarreysa dalkaas oo ay kaga tashanayaan ammaanka magaalada. Senator Dubana waxa uu sheegay in xilka uu isaga casilay sabab la xiriirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu doonayn in Somaliland ay nabad ahaato. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaa, saaxiib yaal, wararka ay ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay barteeda kusoo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanadiin. Haddii aanu ku bilowno, Senator Cismaan Dube oo ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in maanta xilkii uu iska casilay kadib markii uu tilmaamay in wax xushmada uu ka waayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa muuqaalka Senator Dube marka hore inaan idinla wadaagno ka hor intaanu aadin dabaaldegyada waaweyn ee ka dhacay magaalada Hargeysa.
Adduunka daayay dhibaatadii baa laga dayn waayay. Wuxuu soo gaadhay madaxweynuhu inuu yidhaahdo waan kibir jebinaya. Taa waxaanu ka diidnay mid ilaa Badhaadhe ilaa Seyla xukuma, boqolaal kun oo ciidan haysta oo boqolaal diyaaradood haysta, sababa nin dariiq keliya oo kaada ka daamara oo aan dalka Soomaaliya meel kale cag saari karin kama yeelin. Waa ka maantaan arkayay madaxweynaha oo la Soomaaliya midnimo. Dabadeedna waxaan xasuustay rah iyo rahad ayaa wada noolaa oo isqabay. Balli baa dabadeedna ay ku noolaayeen oo balligu wuu qalalaa. Dabadeedna rahu dhoobadu kusii noolaada inta roobka dambe. Markii roobka dheer waxay haystaan beebi yaroo rah yaroo Rooble la yidhahdo. Markii jiilaalkii dheeraaday ayay rahaddii waxay tidhi, nolol kale ma haysane, aynu raheena yar cunno, Rooble cunno. Nakadaa buu yidhi, roobkaa da'aye nakadaa. Waa diid. Rahii bay cuntay. Markay dhammaysatay baa gugi soo curtay oo balligii baa buuxsamay. Rooblow, roob waadigii cunayey, Rooblow waad Soomaaliyey, waadigii cunayey, midnimoy waadigii cunayey, cadaaladay. Markaa wax kasta inta la cunay ayaa la leeyahay Soomaaliya. Ma waxaasaan dhex joognaa markaa anagu? Ma dhagxan baan?
Waxay aqoonsi ka heshay Israel, ma taas awgeed baad isku casishay?
Wallaahi dee waa fikri aada u muhiima weeye. Laba waxaa jiray aqoonsiga Somaliland wadda ku socday. Waddadu waa taan ka shaqaynaan lahayd ha lagu wada hadlo. Wada hadalku ahaa, wada hadalku labaa ka soo bixi lahaa: in la heshiiyo oo dastuur la samaysto oo wax lagu heshiiyo oo sidii loo wada noolaan lahaa, iyo in la yidhaahdo wada heshiin kari mayne dowladuhu normally markay burburaan sidoodii ma noqdaane, aynu iska kala tagno, oo sidii Suudaan iyo South Sudan gacmaa la isqabsado, Cumar Albashiir intuu Juba yimaado caleema saaro dowladnimada cusub. Tiimay dhicine waddo cusub baa furantay oo la yidhahdo bilateral recognition. Marka tii aanu ka shaqaynaynay mar hadday soo xidhanto, aan Xamar imika tala dambe loogu noqonayn oo talo kale la aaday, dee sabab aanu u joognaaba ma jirto. Midda kale, meel dadkaaga lagu dhibayo, maxay ahayd heestii Cabdiqays? Meel dhallaanka lagu dhibo ku dhalan maayo, ya meel aan cidii dhowrayn ku dhalan maayo. Meesha aad joogayso, Xasan Sheekh waxaa odhan jiray, waxaa jirta waxay kuga odhanayaan haddaad 3 sannadood baan lahay waar ka daaye. Markaan idhaahdo waar ka daaye, waxay idhahdaan wuu sii socdaa. Umaba haystaan dadka in la wada leeyahay. Dabadeedna waxaan ku idhahdaa, war hooy, war hooy, way fogaan doontaa, ka daaye. Marka waa taladaada fuudkeedii wey.
Madaxweynaha eedo culus baa u jeedinaysaa. Waxaad sheegtay inuu yidhi dad baan qad jebinayaa.
Weliba si literally buu sheego. Wuxuu yidhi reer Isaaq la yidhaahdo oo Soomaali ku kibrey ayaan kibir jebinaya. Literally waa quoted.
Goorma wey?
Dhammaan ficiladu waa dhowaan. Qolo wuxuu la kulmay siyaasiyiinta koonfureeda. Ficilka oo dhanina, if you look like elephant, walk like elephant and sound like elephant, then you are elephant. Haddaad u socoto sida maroodiga oo aad u cido sida maroodiga oo aad u fadhiisato sida maroodiga, dabcan maroodi baad.
Maxaa dad badan isweydiinayaan, senatorku marka waqtiga dhammaaday maalmay ka haray
Sono kule 2 sana.
Somaliland aqoonsi markaasuu aaday.
Runtii waa tan inaan Xamar wax dambe aanay ku hadhin. Anuu mid umaan Cabdulqaadir Faar Cabdulqaadir oo ku talinaya, war wixii hore dhacay ayaan wax dambe loogu darin. Odaynimo ha qaato, uba malayn maayo Xasan inuu qaadanaye. Midda kale, anigu waxaabaan arkay, waxaan war kii macallinka ahaa ee profesorka ahaa ee guddoomiye jaamacadaha hadduu sidan u dhaqmayo, geela duqdiisa durdurisay aarankiisana maxaad u malay? Marka aniga waxay la tahay in bahasha dhulka la dhigo. Somaliland way tagtay, bal inta kale Ba lagu dadaalo ninkaasi. Somalilandna arrin weyn baa u taala. Waxaa u taala inay isu dhigto hooyada Soomaaliyeed oo aanay nabaradii hore iyo xanuunadii hore xasuusan. Anigu Somaliland baan la dareenahay. Aniga kule wax aanan anigu aaminsanayn kama shaqeeyo. Anigu sidii adaa wareystaan u malaynaya inankan abtiga ahaa Cabdirasaaq Khaliif ka oran maayo wixii aan ka shaqaynayay maan aaminsanayn aan u dhaartay. Waan aaminsanaa Soomaaliya, waan aaminsanaa isu keenisteedaan aaminsanaa, ururinteedaan aaminsanaa. Waxaan islahaa 20 milyan oo qiimo leh oo isjecel, laakiin waxaa ka soo baxday wax aada u foolxun oo cunfiya oo colaada oo takrifala oo dhaqaale urursiya oo ah dadkan kalena aan sheegano, innaguna aan xukunno. Wixii Soomaali kala dilay. Nin baa wax laga sheegay maalintii ay SSDF baxaysay, xil kasta oo dalkaa way haysteen ragga SSDF qabta, taliyaal bay ahaayeen, wasiiray ahaayeen. Waxaa laga yaabaa reer keliya inuu shan wasiir lahaa raggii SSDF sameynayay. Madaxweyneaanu rabnaa iyo maya ebel madaxweynaha dib inoogu dhiga ayay 10,000 oo wiil lafahoodu Doollo iyo Mudug u daadsan yihiin. Maantana waxaa leeyahay qofba Garowe ma tegi karo. War wallaahi intii ay ku duntay intaa way ka yarayd badan.
Hagaag, saaxiibada qiimaha badan, Hargeysa maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyadii ugu waaweynaa ee la xiriira ictiraafka Israa'il, iyadoo ay aqoonsatay maamulka Somaliland, iyadoo sheegtana in Israa'iil ay Somaliland markaan kadib ay aqoonsanayso in dowlad madax bannaan ay tahay. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno qaar ka mid ah xubnaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee maanta isugu soo baxay bannaanka weyn ee magaaladaasi iyo sidoo kale wixii ay ka yidhaahdeen.
Cadow inoo ka soo baxayey oo inay inala dagaalamaan, inay weerar inagu soo qaadaan, inay janno aanay ku heli karin ku helaynin ku doontaan, dad badan oo ku soo ba'ayey baa maqlayseen. Walaalayaal, aanu innagoo isku duuban, ciidan iyo shacbi iyo dawladba isku duuban, nabadgelyadeenna aan ilaalinno, difaaceenna aanu diyaargarowno, difaaceenna aanu diyaargarowno. Wixii nabadgelyadeenna waxyeelayana fiiqno, ciidamada ammaanka aynu gacan biraah lagu qabto, insha Allahu ayaynu leenahay. Waxaan idinkala idinkaga tegayaa oon idinkula dardaarmayaa waa nabadgelyadaynu ilaalinno, waa taageeradaas oo aynu sii wadno, waa warxuma tashiilka oo aynaa warkiisa qaadan weeye, warxuma tashiilka oo aynaa warkiisa qaadan. Walaalayaal, dowladda Israa'iil diinteeda iyadaa haysata, teennaynu haysannaa. Dowlado badan oo islaam ah ama carab ah ayaa xidhiidh la leh, midnaba diintooda may qaadan, iyaguna diin, innaguna sidaasoo kale ayuunbaa macaamil inooga dhaxaynaya. Arrin diineed maaha, waa arrin macaamil weeye, waa arrin wax wada qabsi weeye, waa arrin isdhexmar weeye, waa arrin wax wada qabsi weeye. Markaa iyada iyo dowladaha kale, ama kiristan ha ahaadaan ama islaam ha ahaadaan ama diin bayaanay haysan, caalamku mid walba waa leeyihi. Intaasoo dhan oo haddana dowlad ah oo 100 iyo dhowr iyo 90 ah xidhiir bay wada leeyihin, iyagoo aan diini ka dhaxayn, iyagoo aan maxaan ku idhaahdaa wax kale oo caqiiday ka dhaxayn, ayay haddana macaamilaadka ay xidhiir ka leeyihin. Arrintan ictiraafku waa arrin macaamilaad weeye. Macaamilaadkaasaynu haddii alla yidhaahdo aynu ka wada shaqaynaynaa, aynu wax ku wada qabsan, aynu haddii alla yidhaahdo ku bahoobaynaa oo aynu kuwa kalena ugu baaqaynaa. Sidaasaynu haddii alla yidhaahdo isku ognahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa taageerada aad dowladdiinna u muujiseen, taageerada aa isla garab taagteen ictiraafka dowladda koowaad ayna siisay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaata.
Shacbi weynaha Somaliland maanta meel allaaliyo gobol kasta iyo degmo kasta oo ay ku soo bannaanbaxayaan, waxaan leeyahay nabadqab iyo farxad ku waara. Waxaan halkan u soo istaagay maalinta taariikhiga ah ee maanta Somaliland u soo hoyatay, oo ahayd waxaynu muddo badan, muddo badan oo dhowr iyo 30 sanno ah aynu sugaynay. Waxaa kaloo intaa ka sii dheer inay ahayd wixii aynu muddada badan hantida iyo dhiigga iyo dheecaanka iyo dhimashada badan aynu u soo marnay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta waynu haynaa. Shacbiga Somalilandna waxaan aad iyo aad ugu gubaabinayaa Ictiraafkii waynu hellay, laakiinse wuxuu inooga baahan yahay ilaalin. Ilaalintaa waxaa hormoodkaa shacbiga Somaliland inuu qofba qofka saacaddan aynu joogno hadday tahay iyo guriba guriga ku xiga inaad ilaalisaan, u foojignaataan, la wadaagtaan hay-adaha amniga. Qodobkaasaan idinku gubaabinayaa. Waxaan idin leeyahay, waxa laynagu soo dhex tuurayo ee odhanaya Israa'iil, Carab oo dhammi Israa'iil bay xidhiidh la leeday. Innagu maalintaynu ayna ictiraafeen ayaa ayn Israa'iil ay la dhaliilaya. Maaha ujeeddadu sidaa, waa Somaliland nacayb. Israa'iil iyo innagu diinta iskumaynu darsan. Israa'iil diinteenna may qaadan, innaguna diinta Israa'iil baynu qaadan, laakiinse lakum diinakum weliya diin baynu kala nahay. Ictiraafkeenna laakiinse cid kastoo inagala shaqaynaysaa waa soo dhowaynaa, waxaynu wadaagnaana waa dano. Aad baa umahadsantii.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa magaalada, xildhibaanada golaha wasiirada, dhammaan dadka ehli sharafka ah ee reer Maroodijeex ee maanta halkan ka muujinaya midnimadooda, wanaaggooda, kalgacalkooda iyo farxaddoodaba. Waxaan leenahay mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin mudan oo qaranka Somaliland qiimo doora ugu fadhida. Waxaan leenahay shacbiga sare Somaliland, waa soo samirteen, waa dulqaadateen, waynu adkaysannay. Iyo 30 sannadood ayaynu adkaysanaynay. Maanta Somaliland dhallinyarada iga soo hor jeeddaa 75% waddankan markii la xoreeyey ama may dhalan ama markaasay barbaarayeen. 34-kaas sannadood Somaliland cadaadis badan bay la kulantay, xasad badan bay la kulantay, laakiinse waxaynu kaga gudubnay adkaysi iyo dulqaad. Isdhiibi weynay oo ogaannay xorriyaddeenna in dhiig badan ugu soo daatay. Maanta waxaynu ugu mahadnaqaynaa Allahaynu abuurtay. Waxaynu leenahay Ilaahay mahadnaqno.